بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhawaada casharadii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weliba waxaan ku jirnay unitka koowaad oo ku saabsanaa revision ama naqtiin. Marka waxaa jira kuwo hore aan hore uga soo hadalnay oo ku saabsanaa waxqabadyada koowaad, labaad iyo saddexaad. Kan marka wuxuu ku saabsan yahay waxqabadka ku xigo ee afaraad. Activity 4 marka wuxuu ku saabsan yahay write the opposite of the following words. Write, qor, the opposite, lidka ama cagsiga, of the following words, ee ereyada soo socda. Marka ereyaa lagu siinaa, kadib waxaa lagaa rabaa inaad qorto opposite-kooda ama lidkooda. Wuxuuna ku qoran yahay activitygan pageka afaraad ama bogga afaraad ee buugga Ingiriiska. Example, marka haddii aan dhahno dhinacaas oo bidixda waxaa ku qoran wordkii oo mar walba asaga lagu siinaayo, dhanka kale ee midigtana waxaa ku qoran opposite-kii. Ereyga lagu soo sii bidix in aad sheegto ama aad qorto opposite-kiisa ama lidkiisa. Ereyga ugu horeeya marka waa sweet. Sweet, sweet micnaheeda waa macaan. Waxaa laga hadlaa dhadhan. Sweet waa macaan. Waxaa marka opposite-kiisa ah macaan, waxaa opposite-kiisa ama lidkiisa noqonayo bitter oo ah qaraar. Bitter oo micnaheeda noqonaysa qaraar. Ereyga labaad waa simple. Simple waa fudud. Fudud, fudud marka waxaa opposite u noqonaya difficulty, adag. Difficulty, adag ayaa u noqonaysa opposite. Ereyga saddexaad waa dry. Dry waa qalalan. Waxaa asagana oppositekiisa noqonayo wet oo ah qoyaan ama qoyan. Wet oo ah qoyaan ama waxaan angegnin ama qaleel aan ahayn ay waxay noqonaysaa wet oo qoyan ah. Haddii marka aan sii wadno, erey kale ee kusii xigo ee afaraad waa divide. Divide, kala qeybin. Waxaa oppositekiisa ah unite oo micnaheedu tahay midayn. Kala qeybin waxaa kasoo horjeeda, opposite u noqonayso, midayn. Number 5, advantage. Advantage waa faa'iido. Advantage, faa'iido. Faa'iido waxaa opposite u noqonaysa marka disadvantage. Disadvantage waa faa'iido daro ama khasaaro. Advantage-kia waxaa lagu horumarinaya oo keliya dis. Waxay noqonaysaa marka faa'iido daro ama khasaaro. Ereyga lixaad waa appear. Appear waa muuqasho, wax inay soo muuqdaan waxaa loo yaqaanaa appear. Appear marka waxaa isagana lid u noqonayo ama opposite u noqonayo disappear, waa baabi'id ama mirqid, wixii inay mirqaan ama ay baaba'aan. Disappear, appearkii oo muuqashada ahayd ayaa waxaa lagu horumarinaya oo keliya dis. Waxay noqonaysaa marka disappear oo baabi'id ah ama mirqid ah. Number 7 waa honesty. Honesty, yani sidaa arkaysid, ereyga wuxuu ka bilaabanaa h, laakiin dhawaaqa wuxuu ka bilaabanaa o uu ka bilaabanaa o. Waxay noqonaysaa marka honesty. Honesty waa daacad. Oppositekiisa waxay noqonaysaa marka dishonesty, daacad daro. Dishonesty, daacad daro. Sidaa arkaysidna sidaas oo kaleeto, honesty oo daacad ahayd ayaa waxaa lagu hormarinaa oo keliya dis. Waxay noqonaysaa marka dishonesty, daacad daro. Number 8 waa land. Land waa dhul. Dhul marka waxaa oppositekiisa ah sea, bad ama biyo ayaa waxay u noqonaysaa lidkeeda u noqonaysaa. Marka land waxaa laga wadaa dhul oo qalalan. Marka waxaa cagsigiisa noqonayso ama oppositekiisa noqonayso sea oo ah bad. Nambarka sagaalaad ee kusii xigo, nambarka sagaalaad ee kusii xigo waa empty. Empty, empty micnaheedu waa eber, wax faaruq ah waxaa loo yaqaanaa empty, wax eber ah, yacni wax faaruq ah.
Faaruq marka waxaa opposite u noqonayo full, oo micnaheed tahay buuxa. Empty, faaruq ama eber, opposite-keeda waxay noqonaysaa full, oo ah buuxa. Number 10 waa accept. Accept waa aqbalid. Waxaa ayadan noqonaysa opposite-keeda reject, oo ah diidid. Reject, diidid. Number 11 waa backward. Backward, backward waa gadaal. Backward, gadaal. Gadaal marka yaa opposite u noqonayo? Forward. Forward ama forward aan dhaha. Forward waa horay. Backward gadaal, forwardna horay. Number 12 waa young. Young waa yar. Waxa laga hadlayo waa da, yani maaha shay yar lagama hadlayo. Waxa laga hadlayo waa da. Young, yar, da ahaan marka loo fiiriyo ama laga hadlayo. Waxaa ayadan lidkeeda noqonaysa old, yani da weyn. Young waa da yar, oldina waa da weyn. Number 13 waa private. Private waxaa la lahaa wax gaar loo leeyahay ama khaas loo leeyahay. Waxaa loo yaqaana private, wax private ah. Marka private waa gaar, wax gaar ahaaneed. Lidkeeda ama oppositekeeda wuxuu noqonaa marka public. Public, public oo ah wax dadweynaha ka wada dhexeeya. Private waxaa la lahaa wax uu si gooni qof u lahaan karo ama u leeyahay. Lidkeeda ama oppositekeeda waxay noqonaysaa public, oo ah wax guud ahaaneed dadweynaha uga dhexeeyo. Nambarka 14aad ee ku xigo waa sky. Sky, sky waa cir. Cir, cir marka waxaa opposite u noqonayo earth. Earth oo ah dhul. Nambarka 15aad waa east. East waa jihada bari ama jihada qorax ka soo bax ama qoraxda ka soo baxdo. Waxaa opposite ayadan u noqonayo west, oo ah qorax udhac ama galbeed. West waa galbeed ama qorax udhac. Marka activityga 14aad intaas ayuu ka kooban yahay oo ku qoran bogga afaraad. Cashirkaana cashiradii hore wuxuu u noqonaa midka afaraad oo taxano ah, saasuuna sidaasuuna ku socon doonaa. Marka haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkan, waxaa kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahdo. Haddii hore ay subscribe kugu ahaydna, muuqaalka inaad like saarto, sharena gareyso si asxaab fara badan uu gaaro. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.